Yuuqow wuxuu sheegay inuu Shabaab markii hore jabhadaha ka mid ahaa, dagaallo badan uu soo galay. Number one, dembiga ugu weyn ee meeshaasi dhimashadii ka dhacday iyo dhaawicii ka dhacay waxaa geystay eedeysanaha koowaad, halka eedeysanaha labaadna uu caawin ka samaysay arrintaas. Sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa eedeysanada labaad oo ah eedeysanadii soo dhoweysay eedeysanahan, ceelasha biyaha soo dejisay, gabaadka siisay ee gurigeeda ku haysay, hay-adihii amniga aan la wadaagin, hubka iyo qaraxyada uu meelaha ku aasaayey gurigeeda ugu hayn jirtay. Qaraxaas waxaa ku geeriyooday laba wiil oo yaryar oo ay wada dhashay hal maamo oo laftirkeeda qaraxa ku geeriyootay. Marka sawirka waa kanaa mid ka mid a wiilashii, wiilkii labaadna waa kanaa, hooyadoodna waa taasaa. Waa famil dhan, waa maamo iyo labadeeda wiil. Waxaa qarax ku dilay eedeysanaha koowaad oo ah Yuuqow. Waxaa sidoo kale meeshaas ku geeriyooday mootobajaajlihii, darawalka mootobajaajka, asna waa kaasaa sawirkiisii. Waxaa sidaas dadkan u googooyey waa eedeysanaha koowaad. Mootadii ay saarnaayeen waa tanaa sida ay noqotay. Sidoo kale waxaa meeshaas ku dhaawacmay ninkii ay qaraxa la beegsanayeen oo Cabdibilaha militariga watay, sarkaalka waa kana. Gaariga Cabdibilaha firir keliya soo gaaray, waa kaasaa, wax saas ma soo gaarin. Laakiin meeshaasi waxaa ku geeriyooday afar ruuxa ku geeriyooday, waa maamo iyo labadeeda wiil iyo mootobajaajlihii. Khasaarahaas iyo qaraxaas iyo dhimashooyinkaasba waxa geystay waxaa marka oo loo haystaa oo u gooni u tahay labada eedeysane mid ka mid ah eedeysanaha koowaad ay u gooni tahay. Yuuqow wuxuu sheegay inuu Shabaab markii hore jabhadaha ka mid ahaa, dagaallo badan uu soo galay, haatanna loo soo bedelay qaybta qaraxyada. Yuuqow dhibaatada uu geystay, mudane guddoomiye, maxkamadda horteedaan ka tusnay ayadoo muuqaal ah. Wuxuu isku kor dilay hooyo iyo labadeeda wiil. Wuxuu baabi'iyey qoys dhan uu baabi'iyey. Eedeysanaha wuxuu dilay reer dhan, ninkii u shaqaynayo oo mootobajaaj ugu shaqaynayo dilay, wuxuu ku dilay qarax. Eedeysanahan markii hore jabhadooba ka tirsanaaye, jabhaddiisa inuu ku ekaado meesha la rabay, wuxuu u soo jeestay markaan inuu shacabkii laayo. Waxaa kuu soo haray eedeysanaha labaad. Eedeysanada labaad waxay ku caawinaysaa eedeysanahan koowaad inay qariso, sababtoo ah ninkan Xamar ma degano, Xamarna ma kala yaqaano. Eedeysanaha labaad ayaa guri ku haysay, guriga dejisay, wixii qalab ah oo ku howlgalaayeen ayadaa guriga ugu haysay. Sidaa darteed number one, dembiga ugu weyn ee meeshaasi dhimashadii ka dhacday iyo dhaawicii ka dhacay waxaa geystay eedeysanaha koowaad, halka eedeysanaha labaadna uu caawin ka samaysay arrintaas. Sababtoo hay-adaha amniga haddii ayada aysan qarin lahayn waa la qaban lahaa ninkan, waa la ogaan lahaa, sababtoo meeluu aadama yaqaano. Balse cidda gabaadka siinaysay oo qarinaysay arrintan la fududeynaysay waa eedeysanaha labaad. Eedeysanaha koowaadna waa nin u soo bareeray inuu dadkan dhiiggooda uu baabi'iyo. Bal suurayso ninkii isku kor dilay laba wiiloo aan qaangaar ahayn iyo hooyadood isku kor dilay, ninkii qaraxaas maalin walba waddadaas Afgooya aadaysa ilaa Muqdisho isku xirto la raadsanaya inuu qarax dhigo oo dad badan uu laayo bis. Wax kale oo usoo shaqo tagay oo ceelasha biyaha usoo degay ilaa weedow uu uga qaraabanayo maba jirtaba. Wuxuu u qaraabanaya keliya inuu dad laayo le bis. Mudane guddoomiye, eedeysanahan si cad ayuu dembigan u galay. Waxaana maxkamadda ka codsanayaa horta inay fiiriso culayska dembiga si waafaqsan qodobka 110 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay qodobkaas, waxaa la fiirinayaa eedeysanaha dabiicaddiisa abuureedaa la fiirinayaa, micnaha dembiga uu galay, qalabka uu ku galay, wakhtiga dembiga uu galay, meesha uu ku galay iyo goobtaa la fiirinaya iyo duruufaheeda. Eedeysanahan sababta dembiga uu u galay maxay tahay? Inuu dhiig daadiyo usoo baxayba. Goobta uu u galay iyo wakhtiga uu galayna waa goorma? 8 saac oo habeennimo qarax dhigaa lagu dhahay. Maxkamadda horteeda markhaatiya ka hor furay in 8 saac oo habeennimo ee qarax dhigeen asaga iyo saaxiibadiis oo hadda maqanayaalaha, hay-adaha amnigana ay ku raad joogaan. Goobta uu dhigay waa halkay? Laamigii waddada dadka ee maraya, shacabka ee maraya inuu dhigay. Waa duruufaha aan rabnay inay maxkamadda si fiican u fiiriso. Qasadka uu lahaa dembigaas, macnaha dembiga markuu galaya qasadka uu ka lahaa, ujeedka uu ka lahaa, ujeed kale ma ahayn inuu dad laaye ahayd, qaraxaas inuu dad ku laaye ahayd. Asbaabta uu u galay iyo nuuca dembi uu galay.
Nuuca dembiga uu galay waa xasuuq uu sameeyey eedeysanahan, sababtoo ah wuxuu isku kor dilay afar qof oo mootobajaaj saarneed. Afartaas qoys, laba qoys dhanoo indhaha ka tiray, maamo iyo labadeeda cunugoo yaryaroo aan qaangaar ahayn oo dilay. Sidoo kale wuxuu dilay qoys dhan ninkii u shaqaynayo oo mootobajaajtaas ugu shaqaynayay. Sidaa darteed, iyadoo fiirinaysa maxkamadda si waafaqsan qodobka 110 oo ah culayska dembiga uu leeyahay, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanahan koowaad oo ah Yuuqow ay ku xukunto ciqaabta faldembiyeedkii uu geystay. Afar qof ayuu isdul saaray oo dilay, midna waa dhaawacay. Sidaas awgeed waxaa maxkamadda ka codsanaya inay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta dadkii uu laayey. Sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa eedeysanada labaad oo ah eedeysanadii soo dhoweysay eedeysanahan, ceelasha biyaha soo dejisay, gabaadka siisay ee gurigeeda ku haysay, hay-adihii amniga aan la wadaagin, hubka iyo qaraxyada uu meelaha ku aasaayey gurigeeda ugu hayn jirtay. Hadda marka in la qabtay ogaatayna ka bixisay miinadii ugu dambaysay oo eedeysanaha uu sheegay hal miinaa guriga ku hartay yidhi hay-adaha amniga ku yidhi, ayadaa ka saartay meesha loogumaba tegin. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysanada labaadna ay ku xukunto aayadaha iyo qodobada aan ku soo eedeynay, islamarkaana ay ka badbaadiso labada eedeysanaba ummadda Soomaaliyeed oo dhib dambe aysan u geysanaa maxkamadda ka codsanaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.